Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa asalaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhawaada. Ma sidaan rabay mase siday noqoto? Waa ma sidaan filaya ma siday noqotay? Waxaan rabay inuu programka isku kiina daba yaalo, laakiin dan adduunyo yaa gadaala u dhacay. Dhib ma laha, caawa cawada habeen shaqeynaya waaye, masajidan kasoo jawaabaya insha Allah. Qalalafa ila socota, ka raali ahaada. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, walaashaana u jawaabayna insha Allah, saaxiibada qaaliga ay ka mid tahay. Waxay tiri Maamuwaan, qalalafta ka raali ahaada haddaa maqlaysiin. Soo dhawaada dhammaantiin, waa id salaamaa. Soo dhawaada. Gabadha waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacda, habaryarey maxaanay, saaxiibadaa ka mid ahay. 4 sano dhiig uguma dhicin, da-deyda 40 sano weli ma dhami, waxbaa ii dhiman. Maxaan sameeyaa, habaryar macaane? Waa yaabanahay, bilba bila ii amahataa, qof iska biisiyaan howlo badan, marka dhiiggina ma haayo, completely ma haayo. Markaan talooyinka dhageystay saaxiibadan ku xiranahay, habaryare, hadda waaba ka baqaaba isbaaristi, marka maxaan yeelaa?" Okay, haddii dhiigga uu maqan yahay, da-dii uu ku tagayana aadan gaarin, haddaad hadda micnihii fahantay, kolley inta badan bisia layska waa layska cararaa. Marka hadda haddaa micnihii fahantay inaadan caado fara ku haynin, xilliga ay gabdhaha ka tegaysana aadan weli gaarin, Allahana gaarsiiye dhammaan intaan gaarine, maxaad yeeli? Waayo dhiiggu markuu qadka ka baxo, waxa jidka soo galo waa taqaanaa, waa yeelnimo, waa yeelnimo, daal, xanuun, juucjuuc, lafagaraac, cillado badanaa imaado. Jirka waa tabar yareeya markay caadada tagto. Inta hore 5ta sano u horeyso waa ku haasuma, wuu kuu hoosgelinaa, waad fiican tahay, jawjaw waa tahay. 5 sano wixii ka dambeeya boolbool ayaa xanuun loo dareemaa. Marka caadada in la haysto ilaa inta la hayn karo insha Allah waa wax fiican. Marka dhakhtarka wuxuu kuu sheegi lahaa uun wixii kaa qaldan hormoon ahaan. Haddaa hormoon ahaan ay gabadhu ogtahay waxa ka qaldanne, hadda see loo xaliyaa hormoon? Hormoon waxaa lagu xaliyaa inaad cunno fiican cunto, inaad dawo fiican cunto, inaad maskaxda dejisato insha Allah, inaad jirkaaga og tahay oo jirkaada ka warqabto. Isku roonta la sheegay inaad noqotid waay. Meermeeraysi ma gashid. Hormoonkaaga hadduu qaldan yahay, meermeeraysi ma gashid. Hase yeeshee haddaad meermeeraysato, waxunbaa sii durgi karo. Marka ani waxaan ku dhihi lahay, tala waa tii Ilaahaye, bal xagga cunnada iyo nafaqada gacanta isku qabo, dhakhtarkana ka ogow maxaa jiro. Wax jira ma naqaano, marka lagu baarayo waxbaa soo bixi karo. Marka ku talagal adi qof isbaarayo, waxlee iska imaan karo. Dhiiggana mararka qaarkood waxaa joojiya wax yar oo simple ah, haddii hurdadaadu qaldan tahay, haddii calooshaada istaageedu badan yahay, haddii cayil yar uu jiro, haddii caato saa'ida jirto, haddii maaragta caradaadu badan tahay. Cillado simple ah ayaa dhiigga joojiya mararka qaar. Haddaad cilladaha yarka iska xaliso, wase saxa, dhiigga waa baari, maasha Allah. Marka waa kaasaa, khayr Allah isiiyo, waa iga talo, qaata taladaas, is ogow, isbaar, iswarayso. Meeqa qofaa qaylo joojisa mataqaanaa? Qaqaqaqaqaqaqa aday kugu soo noqona sheekada qaylada. Jooji qayla hadday jirto, dhafarka oo kale jooji laguma dhihi karo, laakiin dantaada isku roon ma ruqataali, dantaada fiirso. Maantoo dhan haddaa soo taaganta waaga korkaada ka baryaaya maalmo, bilooyin, sanado, ee marka dab waxaa isdardaraa. Rumaa la rabaa mise been? Maalin kasta 8 sac, 9 sac waa inaad dheega dhulka dhigtaa ood hurdo macaan soo seexataa. Allaha sahlo hurdo caafimaad leh. Marka isku soo noqodka loo wanaagsanaya. Sometimes caadada waxa qaado jucjuucaas waa. Marka jucjuuca xalli, dhakhtarkana ha ka baqanin, waayo waxaan waa tuhun moogtaa, maxaa kugu dhacay, muxuu dhiigi la maqanya, muxuu dhiigi la maqanya. Marka haddii lagu yidhaha ka waran dhiig karkaa qarkuu saaranta, ood kabacdina xallisid arrinkaas. Haddii lagu yidhaha ka waran dhiig macaanaa jiro, ood caafimaadkaada guud adoo u naxaay iska xallisid. Haddii lagu yidhaha high cholesterol level aa tahay, haddii lagu yidhaha ka waran lafa xanuunaa qaada, haddii lagu yidhaha calooshaada aaday constipated u tahay, arrinteeda u qaldan tahay, caloosha markaa fuuq bixiso laga yaaba inaa caafimaad fiican heshid. Haye, xanaaqaaga doo badan yahood yac iska tiraadid, maybe inaad markaad farxadaada iyo shamshamtaada aa heshid, dhag caadadooda inay sasaxdo. Maybe xoogaa dhowr fitamiina kaa maqan, kor usoo qaad fitamiinaadkaaga insha Allah. Cuntadana jadwalkeeda toosiya.
Like quraacda xilligeeda, qadada xilligeeda, cashada xilligeeda, khalaas. Shimbirahaad aragtoo duulduula xilli kasta wax ma cunaan. Shimbir saq dhex wax cunaysa weligaa ma aragti? Waa may. Quraacda xilligeeday ku quraacata. Car waa kaas, shimbiraha u fiirso. Hadday labada waqti dhaafto, quraacdii qadada inta udhexayso, inta badan shimbiraha wax ma cunaan. Mid dhifooda gaajo la dhimanaysa ma ogi oo iska cunto wax meel yaallo, laakiin inta badan subaxa hore heeheesaane, hagaagaane, orordaan, cuntadooda cunaan. Kabacdi damaashaadkooda kala qubays iyo ishurguf iyo waxbay galaan, meelahaasay iska soo marmaraan. Haddana qadadii wax raajiciyaan. Cashada inta badan waxa waaye galabgaabka hore wax cunaan. U fiirso dadka shimbiraha ayaan wax siisiiyaa yaqaano, xilli go-anay wax cunaan. Xoolahaad aragteen xilli go-anay wax cunaan. Loda iyo ariga iyo geela iyo xilli go-anay cuntada doontaan. Marka annaga maxaana qalday? Hormoonkeena sometimes annagaa qaladnay. Hormoonka wuxuu rabaa xilli go-an. Carar xilli go-an jadwal wax ku cun. Ciladaha caafimaad darraa xataa isa saxo. Dhiig macaanka oo kale, dadka qaarkood maxaa sokorta ugu kacdaa markaste? Jirkiyaa gaajooday ama uga dhacdaa, jirkiyaa gaajooday, blood sugarkaaga levelka ka baxaa. Waa la baahanaa, waa la baahanaa, waa la baahanaa. Hal xilliyaa cunto culus dhig laga siinaa. Hay, dad badan waxaa jira markay cuntada cunaan wareera oo dhulka dhan la soconaa, la laboona, ayaga dhan si kala noqonaa. Sababta ma taqaanin? Waayo waqtigeedii aad wax ku cunin. Cunto yar oo nafaqa leh xilligeeda ku cun, sokortaada caadi inaa qabtid xataa ma dareemaysid. Diet management aa la yidhahda. Sokorta dietka lagu manage gareeya waa oo lagu maamulo waa. Haye, mideeda kale, caadadaba waxay rabtaa jadwal. Jadwalkeeda maxaa ka mid a? Farxad. Cuno leh maaha, farxad, kalsooni. Maanta haddii lagu yidhaha waxba ma qabtid, hee, wax ma qabtide, waxa kaa dhiman malaha, waa dheef. Qudaaraha badso, salarada badso, cabitaanada shiido, nafaqooyinka u habboon caadada cun. Allaha kuu sahlo. Wixii waaba iska raqiis, waa qudaar. Adoo kaleba bedelatidaa la qaata. Ha, maanta haddii lagu yidhaha cadkeega hoo, ma diidaysid. Cad xalwaa hoo, ma diidaysid. Laakiin baaquli ansalaato ah, baaquli qudaar ah, maxaa ku diida? Isku duduwo, Allaha kuu sahlo, nafta jeclaysii, waa ku kaasa. Midda kale, waxyaabaha qaarkood oo jirka ka maqan waa masaajka. Masaajka saliido badanaa jiraan oo jirka lagu masaajeysto. Midda kale, saliidaha tabco, waxaa barata meel dhigo, kayd lahow. Weligaa maarata qofku dhaha iblaayo shan saliidaan bartay oo ii kayd eh, si joogtaahan korka u marsadaa, markaa marsado korkaa ii qaboobo, aniga dhasi kalaan dareemaa, relaxaa dareemaa, habeenkii hurdo fiicanaa digdhaha? Weligaa maarata qofku dhaha saas? Waa may. Yaa ku dhahayo maraq heer saraaho markaan cabo aan fuuqbaxayaan bartayo, waxaasi waxaasi waxaasuu ka kooban yahayo, markaan isku karkariyo, isku badbadiyo, fiiqadaan siisto, musqushaan tagaa, babababababa, qaras wixii ugu jira iga soo baxa? Weligaa ma aragti? Haa, cabitaankan markaan cabo aniga dhan relaxaa noqdaa, hurdo fiicanaa helaa, tabaraan helaa, gurigaan ka shaqaysan karaa, qofku dhaha adi ma aragti? Adiga lee lagaa rabaa inaad keydkaas baratid. Haddaad heshidna alxamdulilah, qof fiican oo baariyo calool wanaagsan oo maaragta uurfiyow oo qalbi saliima Ilaahay saaxiibkaaga dhige. Haddaa weydana dadka meelaha u fadhinin, adiga isku shiida baytaraafkaaga iyo kaaroodkaaga iyo xaafkaaga maangaha. Maangaa la shiita haddaa maqashay ama cambaa la shiita, xabadda dhan ha shiidin haddayna dad kale kula cabaynin. Hal haaf maangaha saas u dhambal, cadka kore cadroon saas usoo hool, blenderka ku rid, baytaraafka kala jar, hal cad, haye, kaaroodka laba xabo ama hal xabo, xabo tufaaxa, haye, biyaha qumbaha haddaa heli kartid biyo uga dhigo, haddii kalena green teaga karkari, qabooji, biyo uga dhigo, isku roona ilaa tahay, shurururururug isku siiso, cabitaan macaana kaaga soo baxa. Koobka lagu shushubtay adduunyadaasoo dhan dhag soo dhigo, daraftaan kaaga gelinaa koobka. Hadda aniga iima yaalla, hadduu yaalana mid wax lagu cacabay waaye. Saasaan farta ugu fiiqaa maadaama caawa adeeg idiin wado. Farta markaa saas ugu fiiqo, haddaad taabato koobka smoothigaa meesha yaalo. Adeegana afkaan kaaga sheegay ima hor yaalle, waa jeclaala inaan kusoo hordhige. Kor isku soo qaad, naftaada ogow, saaxiibtinimo wanaagsan. Haddii kale waxa waaye gabgabo dhiigi maxaa ku dhacaye, caloosha itaaganay maxaa dhacaye, uu maalin kasta uu maka bixi karno. Caloosha hadday ku taagan tahay, waxa waaye raadi qudaarahani, waxaani waxaas raadi. Midda kale, niyadda deji. Caado badanaa niyadda deji san kusoo noqotay, Ilaahaa soo celiye niyaddaas habiga maqsuudka. Caado badanaa kusoo noqotay, niyadda deji. Maxaa Soomaalida carada iyo qaylada iyo dagaalka iyo buuqa maxaa ugu wacan? Ani waa fahmi waay. Agagagaga, waa la wada ordaa, cirkaa la wada maraa. Relax noqo, waa free.
Inaad relax noqoto oo duco badnaato oo Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, waa wax free ah. Just ogolow le, adi le ogolow. Malahaadaa maanta oo dhan kheyr Allah si waa iga dhiiragelin. Caadada maqan Ilaahay baa og waxay ku maqan tahay. Gacanta isku qabo, Allaha kula garab galo, aamiin yaa rabbi dhammaanteenba. Hayee, cafi caafimaad waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Labada koobna meesha idiin gelina, smoothiega lagu dhuuqo ama lagu cabo, lagu dhuuqo ama lagu cabo. Hadalkayga hadal xaafadaad waa idiin sheegay. Soo u joogow lac leeyahay. Markaas wuxuu galaa meesha xaafadda ayaa localka galaya. Marka waa kaasaa cabitaanka. Raggana waa cabi karaan, dumarkana waa cabi karaan. Haddii caloosha si xun kuu taagan tahay, flaxseedka shiid waa taqaaniin, ama qoondarka waqooyiga qoondar u yaqaaniin, ama flaxseed af Soomaaliga kale wax loo yaqaana ma aqaani. Isdabar shiid, dhala ku shubo, dhala yaroo dhuceeya ku shubo. Ahe, dhucey waxaa la yidhaha dhalooyinka yararkaa gaagaaban, dhaladaa ku shubo. Cabitaanka markaa shiidanaysid maaragta, ama markaa shiidatid kabacdi hal qaada ku rid. Haddii kale oo weliba oo qof xaya sii tahay, flaxseedka iyo chia seedka isku shiid. Markaa isku shiida, hal dhala ku shubo kiyo shiidan. Haddaadan shiidin, mirihiyoo noonoola calooshaada ka baxaayo, afka lee gelisay, dhinaca kale ka baxeen. Marka shiid, dheefshiidkaaga soo u hela high fiber. Halkaaga qaado oo qaada bariiska ah ku rux, dhag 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 dhag. Cabitaan yar wuxuu kuu noqonaa cod cod ah oo umalaysid caana fadhi la ruxay camaloo kuu noqonaa. Baytaraafkaagaas iyo maangaagaas iyo kaaroodkaagaas iyo xaba tufaaxa haddaa heli kartid isku shiido, dharag. Flaxseedkii iyo chia seedkii isku shiidana dhac ku rido, isku ruxo, meel fadhiiso, ii duceey, adigana duceyso, Allaha ku caafiyo. Caloosha u fiican, kaala arag. Markastaana cabi kartaa, sokor leeha ku darin. Baraf waa ku darsan kartaa haddaa rabtid. Barafkaagana biyaha filtaraysan, biyaha filterka ah, geedka wax makaa dhibaayo oo barafka ku shushubo. Hay, kabacdina ha ku daya wareerka. Barafkaagaas filterkaa soo qaado. Isku roonta lagu sheegaa maxaa waay? Wax aa lafahaaga u aqoolatay waay. Ha lafahaaga wax u aqoolo oo wax fiican u aqoolo oo duceyso oo ummadda u duceey. Kheyr Allah ku siiya. Caloosha nadiif ka dhig. Caloosha lagu sheegaa qalbiga waa. Calooshan kalena midda physicalka waayo, markaa waxaan isku shiishiidatid naqaska keenayso, saxarada keenaysa. Laakiin caloosha lagu sheegaa qaluubta waay. Qaluubta sameey, happy noqo. Waxaa jeceshoo kheyr Ilahay inuu kuu sahla ma rabtaa? Haa, Ilaahay idankiisa Allah kuu sahle. Ummadana la jeclow. Laakiin aniga le, aniga le, ani waxaas iska dhaaf. Kheyr Allah ku siiye. Dad badanaa caafimaada markay caloosha fiyoobeeyeen. Allah kuu fiyoobeeye. Haye, waa islaama. Su-aalihiin yaa kasoo jawaabaya. Hayehe, gabdhaha oo xoogaa caafimaadka ku dhiban oo caadadii maqanta oo juucjuuca qabo, just calm noqo. Maalin kastana ku talagal, Allah kuu sahlay wax kheyr le inaa adduunkaa ka fahantid. Caqliyeyso. Soomaali maamahada waxay tiri: "Weynaadaa wanaagsanaado." Ilaaha weynoo waaxide, weynaadaa wanaagsanaado wax fiican waay. Waayo markaa weyntahay, Ilaaha weynoo waaxide, dantaada usoo jeesanay, dantaada, dantaada, farxadaada, dantaada, muraadkaaga waa ku kaasaa. Yaa lagaa roorin. Dadka dhan waa wada yaa xusulkaa u duuban, dadka dhan iga dabageeyaa lagu wada jiraa. Marka kheyr Allah say. I love you so much. Waa ku faraxsana inaa soo noqdo, inaa idiin adeego. Hayehe, meeshaas koobabka idiin gelina, adeegana suuqa freshka u yaala, yaa marketka u yaala. Soo qaado, kusoo darsa cambaha, kaaroodka, babaayga, maxaan ku leeyahay, qaraha, waxaasoo dhan iska soo aruursa adi. Hadhowna ha iska dayicin. Isku shiido, iska fiiqso, isku jarjaro, iska jakamso. Garabkaaga Allah galo. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.